Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal in yar muuqaalkan ileega, daawadayaal, bal in yar Ilaahay baan idinku dhaariyey, muuqaalkan ileega. Magaaladii Laascaanood ama gobolkii Sool ay nimanka argagixisada ee huwantaasi soo bahaystay ay ku sugan yihiin, sidaasay caruurtii u baabaaday. Waxa ay qacanta ku hayso cid walba waa garanayaan. Inta wanaagsan garanmayso, balse inta xun ee waxaan soo martay ayaa garanaysa. Waxa weeye muuqaalkan dhowr meelood baa xalay laygu soo diray. Waxa weeye Cabdixakiin, magaaladii Laascaanood waxaasaa ka jirta baa laygu yidhi. Waxa weeye nimanka huwantaa ee argagixisada ee gobolka Sool ka dagaalamaya, waxa weeye caruurtiibay sidaa u biinayaane. Bal qofkii weynaa ee ikhtiyaarka ulahaa ama inuu xumaan sameeyo ama inuu wanaag sameeyo siduu u dhaqmaya? Waxa weeye shalay waxaynu ka hadalnay ciidamada Somaliland inay iyagu isku soo dhiibayaan iyagoo waali matalaya markii ay gaajadii u adkeysan kari waayeen nimanka huwantii. Waxa weeye halkan waxaynu ku baahinaa markasta xaqiiqooyinka soo socda, xaqiiqooyinka socda ee ka jira dalka gudihiisa. Garanaysa laba qodob baan ka hadli doonaa. Muxuu yahay sawirka, ma garanaysaa, ay ciidamada Somaliland ka qaadeen maxaabiistii ay 25-kii qabteen iyagu? Waxa weeye 25-kii Agost qaar waxaa la mooday ciidamada Somaliland in la qabtay, balse waxa weeye waxaa la qabtay oo kale ciidamada huwanta maxaabiis baa laftigooda laga qabtay. Maalintaa rag badan oo saraakiil sheeganayay oo lahaa qiimo badan bay noogu fadhiyaan ay huwantu lahaa ay lahaayeen, maalintaa rag badan baa laga qabtay. Muxuu yahay sawirka laga qaaday isaga wiilka maxbuuska Somaliland noqday ama ciidamada qaranka maxbuuska u noqday ee markii sawirka laga qaaday isagu sarajooga ku kaaji? Waxa weeye ciidamada Somaliland Genaraal Faysal Cabdi Bootaan bay noogeyno, waxay idhahdeen: "Faysalow haye, Faysalow haye." Faysal ma ninku shukaansanayu haye? Maxaad u odhanaysaa? Sheekada noo wad, maxaad u odhanaysaa? Waayahay, haddaba waxaan ila wadaagaya sawirkani waa sawir kamida 25-kii Agost ee, ma garanaysaa, sanadkii naga tegay 2023-kii ciidamadii huwanta oo maxaabiis ahaan qaar ahaan markaa loo qabtay. Kuwii dhintay maaha, kuwii la qabtay weeye. Ciidamada Somaliland uunbay Soomaalidu inta badan moodayaan in 25-kii Agost 2023-kii iyaga markaa la qabtay. Waxaa jirtay maxaabiis huwana oo inta la qabtay, sida ninkan isku kaajay oo kale sawirka ka muuqda, inta la qabtay ciidamadii soo ruqaansanaya dib xeelo dagaal, dibgurasho dagaal sameynayay ay soo qaateen, gawaarida kusoo qaateen oy markaa oog keeneen. Waxa weeye sawirkaa argagaxale eed arkaysiin waxa weeye, ma garanaysaa, waa ciidamada Somaliland oo qabtay nin huwana. Kabacdi marka ay qabteen ay sawir ku aadiyeen, naxdintii ayuu kaadi iyo saxaro labadaba dhammaystay. War nimanka huwantii jilicsana oo daandaansi badana oo kibir badana oo, ma garanaysa, isla weyni badana, markaana la qaban, marka la qabtana sidii, ma garanaysa, lax la gowracayo oo, ma garanaysa, midadii la dulhayo ayay isku kaajayaan. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkani waa nin kamida 25-kii Ogos ee ciidamada huwanta laga qabtay. Waa nin huwana oo, ma garanaysa, nimankii argagixisada bariga Sool ka dagaalamayuu kamid yahay. Markii ciidamada Somaliland ay qabteen ayuu bilaabay inuu sarajooga ku kaajo. Waa la fadhiisiyey, waar fadhiisto. Saadii loo fadhiisiiyena, fadhiisigii uu fadhiistayna saxaruu bilaabayba. Waxa weye ciidamadayadana waad arkaysiin. Waxa weeye war haddii Faysal Cabdi Bootaan oo generaalkii ugu sarreeya ayaa yidhi, waxa weeye, "Faysal aw haye," buu yidhaha. "Faysal aw haye." Faysal muxuu ku yidhi? "War inigo anigu waad haysiin, haddaad dilaysiin halkeed, haddii kale waa noolaanaya." Ee geesnima taasi ku jirta. Iyaguna kaadi iyo xaar bay dhamaysanaya marka la fadhiiso. Ar fadhiiso marka lagu idhaahdo, way naxdintiibay xaar iyo kaadi iyo saxara bay isku sii daynayaan. Halkaasaynu haddaba innaga iyo nimanka huwantii aynu kala joognaa. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye muuqaalkan. Muuqaalkan baa dhowr meelood xalay loogu soo diray. Waxa weeye waa inan yar oo naqan oo Laascaanood ku sugan, isla markaana waxa ay la cabasaa hooyadeed wax maandooriye kamida maandooriyayaasha la isticmaalo ee dadka sakhraamiya ayay markaa intay hooyadeed iyo aabaheed ka garab qaaday cabasaa. Waxa weeye qoysaskii Dhulbahante ama nimankii xaasaskoodii huwanta ahaa intay askartu guryaha la tagaan ayay, ma garanaysaa, ayay u geynayaan, ayay wax lagu sakhad na u geynayaan. Caruurtii reed baa ka hoos qaadanaysa cabasa. Dhaqankii iyo dhalinyaradii way been. Bal ilmahaa yari 3 jir ma aha, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey waxay qacanta iyo afkaba ku haysa eega. Waxa weeye waa dhaqanka ka jira magaalada Laascaanood.
Iyo dhibaatada ay ka dhaxleen in calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo saaro gobolka Sool, in ciidamada Somaliland ay kasoo baxaan magaalada Sool. Waxa weeye wixii ay ka dhaxleen, wixii ay u dhashay waa kan. Bal Allaan kugu dhaariyey, ilmaha ereg waxay afka iyo qacanta ay cabaso, sakhrad bay dhacaysaa, sakhrad. Waxa dhalay mid kamida ciidamada huwanta iyo mid kamida hooyooyinka huwanta ayaa dhalay. Waxa weye nimanka argagixisada magaalada Laascaanood joogaa, waxa weeye argagixisyo halkay iska galaan horta, ma garanaysaa? Iyo markaa khamrad ama sakhrad lagu sakhraamaya waa adduunya weeye. Anigu waan yaabay muuqaalkan, saaxiibayaal fogeeya. Haddii aad bilow ilaa dhammaad ila joogtay, aad iyo aad baad mahadsantay. Toona muuqaalka muuqaal mida ku kulmi doono.